Marka xishoodku waa inuu laasimo gabadha. Maxaa markaa keenaya gabdhaha inay xishoodka ka fogaadaan? Asbaabta keenaysu waa maxay? Maanta waad arkaysaan xaaladda lagu sugan yahay, idinka laftiinna aqirahaya in xishoodka laga tegay. Tu kastana way og tahay arrintaasi. Aakhir zamaan baa la marayaa, calaamaatu saaca fara badan baa soo baxay ee kuwii yaryaraa uu rasuulku uu tilmaamay, kuwii waaweynaa unbaa hadda inta badan dhiman. Markaa waxa keenahayo xishoodku, xishood darridu maanta waa maxay aan kulligeen isku waafaqsannahay? Tii magaalo joogtay iyo tii miyi joogtayba la isku waafaqsan yahay xishoodkii inay gabdhihii ka tageen. Waxaa ugu horreeya, gabadhani sababtii loo abuuray ma bayna garaninba. Sababtii loo abuuray iyo hadafkii loo abuuray iyo taageedkii loo abuuray maba garanayso. Ruuxii weydiiyana wax kale uga jawaabaysaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aan jirin. Hadafkii markuu dhumay iyo taageedkii iyo yoolkii noloshan Ilaahay uu ka lahaa markuu qalbigeeda ka dhumay, xishoodkii waa ka dhumay iyadana. Leanna ruuxa markuu hadafka Ilaahay uu abuuray uu garanhayo, Ilaahay buu ku xirmayaa, Ilaahayna xishood buu siinaya. Marka hadaf darridaasi gadaal aan u noqonno. War maxaa Ilaahay noo abuuray? Ilaahay wuxuu noo abuuray dhulkan inaan camirno, cibaadadii Ilaahayna aan ku camirno, oo sahaydii aakhare aan ku badbaadi lahayn aan ka qaadanno. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Cibaadadii Ilaahayna xayaa unbay ku imaanaysaa, lianna ruuxaan Ilaahay ka xishoonaynin cibaado quban ma cibaadaysanhayo, cibaado quban ma cibaadaysanhayo. Xisaab baa loo gelaysaa. Marka hadafkii bal aan ogaano. War Ilaahay muxuu noo abuuray annaga haddaan dumar nahay? Mise waan iska noolaanaynaa oon maalintaan dhimanan waan arkaynaa? Taasi waxaa ka dambayn xisaab, xisaab baa ka dambaynaysa. Mar hadday xisaab dambaynayso, war Ilaahay muxuu ii abuuray waa inaad ogaato. Laba, Ilaahay awaamirtiisa oyna dan ka gelin gabdhaha, oyna fiirininba. Raggaa la rabaa inay awaamirta Ilaahay ilaaliyaan oo Ilaahay amarkiisa fuliyaan. Amaa annaga dumar haddaan nahay, annaga ducafaa nahay, masaakiin baa nahay, raggaa naga xoog badan, awaamirtaa Ilaahay maba qaban karna, waa inaan ka tillaabsanno. Yaa dhahay saas? Sax miya mise waa khalad? Khalad weyn waa, lianna Ilaahay dadka dhan wuu la wada hadlay, ragga keli maaha. Awaamirtii Ilaahay yaa la ihaanaystay oon ihtimaam loo yeelin. Meel kastay taagan tahay, waxaan macno lahayn dhan bay fiirinaysaa. Marka xijaabkii sharcigana gabadha maba lagu karahayaba. Xijaabkii sharciga xiro, maya, ma xiran kari, wuu kuleel badan yahay. Markuu kuleel badan yahay jirkaaga bannaanka dhig maa lagu, taasaa ka ciqaab badan. Kuleelkan maanta aad ka cararayso, kuleelka jahanamaa ka kulul. Qul naaru jahannama ashaddu xaran, naaru jahannama ka kuleel badan. Markii munaafiqiinta la dhahay war Tabuuk aada ee baxa, waa kuleel bay dheheen. Marka waxaa la yidhi qul naaru jahannama ashaddu xaran, kuleelkan aad ka cararaysaan yaa naxariis noqon maalintii jahannama laydin dhumbiyo. Qul naaru jahannama ashaddu xaran. Kuleelka dabkaad shidato oo guriga kuu yaallo, bal gacanta dhex dhigo ee ku hay cabaar, ma ku hayn kartaa? La, hataa ruux agtiisa istaagay ma laha. Jahannamo waa 70 jeera la laalaabay dabkaas. Dabkaasi yaa 70 jeer Ilaahay la laabay, kuleelkeedu waa saas wa. Dadkay rabtana iyadaa u yeeri doontaa, soo qaban doonta. Marka Ilaahay awaamirtiisa inay qalbigeenna ku weynaadaan haddaan dumar nahay, oon Ilaahay awaamirtiisa ilaalinno, oon Ilaahay awaamirtiisa ka soo baxno, taasna xishoodka uu nagu xambaaro Ilahay uu nagu abuuray subxaana wa tacaala. Tan saddexaad, altarbiya sayi'a, tarbiyada xun ee guryaha ka jirta. Hooyadii waxaa weeyaan tu Ilaahay ka xishoonaysa ma aha. Dharga gaaban iyo salaad darri iyo cibaadayari bay guriga la joogtaa. Gabdhaheedii xaggee aadayaan? Hooyadeed bay ku dayanaya. Tarbiya xunoo guriga ka socota oo Ilaahay lagula dagaalamahayo oo waxaan macno lahayn la fiirsanhayo, telefisyon guriga u yaallo ee gabar kasta maalintii 8 jir 7 jir gaarto telefoon gacanta laga gelinhayo, caqligii u kala bixin, waxna ay kala ogeen, saaxiibada iyo walaalaheed waxaan ay fiirsanayaan, tarbiyadoo dhan baa isku dhex dhaqantay. Wixii Ilaahay, xaqi Ilaahay bannaanka laga maray. Waxaas Ilaahay waxba kama dhibahayaan. Hana u malaynina inaan Ilaahay wax kala maqannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisu qudsi wuxuu ku yidhi: low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxid maa zaada dalika fii mulki shay-a.
Haddii ruuxa ugu cabsi badan oo Ilaahay ugu cabsi badan qalbigiinna dhan, intiina adduun ku nool dhan aad wada noqotaan, boqortooyada waxba kuma siyaadinaysaan. Haddaad noqotaanna qalbiga midka ugu gaalnimo badan, boqortooyada waxba kuma nusqaaminaysaan. Inamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum uma uwafiiha lakum, faman wajada khayran falyaxmid illah, waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ila nafsah. Waa acmaashiina oon idiin koobahayo oon idiin qorahayo maalinta qiyaama. Ruuxii khayr la siiyana Ilaahay ha ku shukriyo, ruuxii waxaa khayr aan ahayn helana naftiisa un hala dagaalo. Lianna Ilaahay rasuul buu kuu soo diray, xaqii buu kuu sheegay, wax kasta waa laguu qaxay, jidkii wuu cad yahaa lagu dhahay. Liyaxyaa man xaya can bayina wayahlika man halaka can bayina. Ruuxii noolaani nolol wanaagsan adduun aakhira ku noolaanina caddaan ha ku noolaado, ruuxii halaagsamina caddaan ha ku halaagsamo. Waa laguu sheegay. Marka man bata'a bihi camaluhu, ruuxu camalkiisa dib dhigo, lam yusric bihi nasabuhu. Nasabkaaga iyo mayrax macaanka iyo ugaasad iyo garaadad iyo waxaasaan ahaa, aniga waxa ii dhowaan karo malaha, baarlamaankii adduunka ugu weyn baan ku jiray, United Nationka la shaqaynhay, Ilahay agtiisa awsaafta ma shaqaynayso. Ruuxuu camalkiisa dib dhigo nasabkiisa ma horumarinayo. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kan idinka Ilaahay agteeda u kara badan waa midka Ilahay ugu cabsi badan subxaanahu wa tacaala. Marka caqli buu Ilaahay ku siiyey, miisaan umuurta xaggeed ka jirtaa waa inaad miisaanto waay. Saddexaad, alikhtilaatu, raggii haweenka oo isku dheehan. Meel waxbarasho haddaad tagto isku jiraan, iyagoo baby class iyo pre unit iyo standard one dhigan hayaa la isku daraya. Maxaa way wax bay kala faa'iidaysanayaan. Dhibka ka imaan doona hadhowta lama fiirinayo iyo mafaasidda ka dhacayso. Lianna gabadhan waxaad ku barbaarisay inay wiilasha iyo ragga loo dhawaado inay caadi tahay, hadhowta ku kari maysid, ka dheeraw. Meeshaasay saaxiibtinimo ka bilaabaysa iyo xishood darri. Halkaas kii ay maanta baratay berri ka dadan mayso. Ikhtilaadka meel kasta ka jira, wax kala ilaalinna ma laha. Waxaa ka dhashay xishood darri iyo nidaam darri iyo fasaad aan la soo koobi karin iyo zina iyo ilmo habeen kasta meel laga qaadahayo. Lianna bini aadamka Ilaahay wuu ku abuuray khariisadan. Raggana markay qaangaaraan haween bay u iilanayaan, haweenku markay qaangaaraan rag bay u iilanayaan. Haddaan la kala ilaalinin fasaad weyn baa dhacaya, xishoodka meesha ka tegaya, xishoodka meesha ka tegaya. Marka ikhtilaadkaasi dhib badan buu keenay oo laisku daray raggii wiilshii, war wiilashii gabdhihaasa dhigtaan la yidhi. Waxan waa bini aadam weeyaan, naftoodana waa daciif, iimaankii wax uu xoojinayaana ma jiro, inay isku dhowaadaanna maba. Bal Ilaahay wuxuu yidhi haddaad wax weydiinaysaan fas'aluuhu min waraa'i xijaab, waxaad ka weydiisaan oo wax keena dhahdaan waraa'i xijaab, iyadoo xijaab dhinaca kale ka taagan. Waa loo diiday haweenka inay hadal aan macno lahayn oo jajaban ay ku hadlaan. Qala falaa yakhdacna bilqowli fayadmacu aladii fii qalbihi marad. Hadalkaasi hataa hadalkaada si caadi inaad u hadasho, aadan waxaan macno lahayn oo hadda laiskula hadlo oo laisu soo duubo telefoonka markii laiskula hadlayn laiskula hadlo, waxaasoo dhan qalbiga shaydaan baa ka faa'iidaysanaysa, waa lasu iilanaya. Lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharta intaan lagu dhicin abwaabtii shartoo dhan buu naga xiray. Laakiin annaga waxaan nidhi Ilaahay ow abwaabtaa sharta aad xirtay maslaxa nooguma jirtay, waa inaan furanno. Waan furannay. Maxaa dhacay markaa? Maxaa dhacay? In lais ixtiraami waayo oo waxaan macno lahayn u dhaco, fasaad fara badan u dhaco. Gabadha xishoodka faa'iidooyinkiisa inay garan weydo. Xishoodka waxaan la sheegay o dhanba iyada dhalanteed buu ku yahay iyo dhaandabagaal dhalanteed buu ku yahay. Waxaan xishood la sheegahayo culummada iyo dadka khayrka badan khayrkooda ay ka hadlayaan oo dhan maba fahamsano oo faa'iidooyinka uu leeyahay. Maalintay sharafteeda dhul ku dhacdo ayay indhaha kala qaadaysaa. Mar hadduu sharafteeda dhul ku dhacdana waa lagaa tegey. Ilaahay waad u tooba keeni, laakiin bini aadamka qalbigooda waad ka dhacday. Ilaahay toobaduu kaa aqbalaya, laakiin waxa weeyaan maalintaad sharaftaada ku ciyaarto. Waxaadna ogaataan gabdhaha walaalahay aan u sheegahayo, wuux kasta wuxuu doonahayaa quruxdaada iyo sharaftaadaasi inuu la dagaalamo, wax kale looma jeedo. Kan saaxiibka kula noqon hayo ee hadalkaa macaan kuu aqrinhayo, dharkaasi uu dad ka soo qaatay xiranhaya, gaari uu weligii wadan ruux ka soo qaatay uu kugu sirahayo, maalintaad isu dhiibto mise aad meel la fadhiisato, isagaa ruuxa ugu hore ku dacaydinay ku ceebaynaya isaga weeyaan. Limaada? Lianna waxa weeyaan wuxuu odhanayaa xataa hadduu guurkaala sheekaysto oo kule waan guursan doonaa oo waxaasaan kugu samaynayaa mar, laakiin haddii meeshaa laysgaaro wuu ku tuurayaa. Lianna wuxuu dhihi berri markay guri kuu soo gasho rag kale la heshiinaysaa, waa naag xun waay. Saas ogow.
Ha isku ciyaarin markaa, xishoodkan yuu kaa tegin, xishoodkan yuu kaa tegin. Dad badan bay saa ku dhacday, Carab iyo cajamba, oo markii dambe intixaare isdilay. Raggay ku kalsoonaayeen, kalsooni been ay siiyeen, meel bannaan kaga dhaqaaqay, meel bannaan kaga dhaqaaqay. Sharaftaada markaad ilaashato ayaa dadkana agtooda sharaf ku yeelanaysa, oo gabar qiimo badan noqonaysaa, oo marwo fiicanna mustaqbalka noqonaysaa. Laakiin maalintaad sharaftaada ku ciyaarto ood 100 rag la sheekaysto, marka dambena dhexdooda aad gasho, waxa weeyaan waad baaba'day. Adduunkana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan dadka qalbigooda waad ka dhacaysaa. Marka sharaftaada waa inaad ilaashato oo fawaa'idda xayaaga iyo xishoodka uu leeyahay aad ogaato. Tan kale sababtaad keentay ragga inaan la tartanno shaqooyinkii iyaga Ilaahay ugu talagalay waa inaan qabanno waay. Limaada? Equality waa inay jirto, musaawaad waa inay jirto. Annaga ragga maxay nooga sarreeyaan? Shaqaday qabto waan qaban karaa, waan xoog badnahay, waan ordi karaa, waan isdabagedin karaa, baarlamaankan geli karaa, dukaamadaan gadi karaa, meel kastaan tegi karaa, gaari baan wadi karaa, diyaaradaan kaxayn halaa, khalaas. Shaqadii ragga ay qaban lahayn oo dhan ayaad kula tartantay. Xishoodkii meesha ka tegey, lianna kathratu alimsaasi tudhibu alixsaas. Taabashada faraha badan, is aragga iyo is agmamarka, marka dambe dareenkii tagsinaya, dareenkii tagsinaya, dareenku tagsiiyaa. Dareen mar hadduu kaa tagana dee xishoodkii buu ahay, dareenkii xishoodkii teg. U fiirsada markaa, haweenkii xaggey joogaan? Guryaha may fadhiyaan mise raggii la shaqaynaya? Tii aad dhahdana walaalay guriga fadhiiso, xataa anaa ku biilaya, wax kastoo u baahanta ku siinaya, anuma anaa ku tuugsani, waan shaqaysan karaa, xaggii dhaafay ku dhihi. Oo yay la soo shaqaysan? Raggay la soo shaqayn rabtaa. Raggaasna may badbaadinayaan? Ma badbaadinayaan. Haweenkii Yurub ee saa u orday ee ragga dhex gale la shaqeeyey maanta way ka qowmamaysan yihiin iyagoo gaalo ah, lianna waxay noqdeen wax gacmaha ragga ay ku ciyaaraan bay noqdeen. Ciyaar bay galeen lagu ciyaaro, sidii dharka midba maalin uu labisto, sidaasay ku baaba'een oy qaar qowmamayeen oo haddaan ogahay weligay shaqo ma galeen. Inta keli qandhuufanayso ee laad ku dhufanayso iyadoo xafees fadhido, indhaxun ku fiirinayso, gacanta la gaaraysaaba ka daran intaan meel kale la gaarin, iyo inta hadalka qaabka daran kula hadlayso, intaa besaa ku filanba sharaf darri. Marka annagu haddaan nahay shaqadaas waa inaan qabanno. Iskuulaan soo dhameeyey, secondary baan soo dhameeyey, jaamacadaan soo dhameeyey, ma gurigaan rabtaa inaan idiin fadhiyo? Shaqo waa inaan qabto oon weli ka sii dara aan madaxtinimo, aan ra'iisul wadan noqdo. Ilmihii yaa korinaya? Shaqaalaa korini. Markay rabtana dili, markay rabtana mindi ku duri, markay rabtana sun siini. Yaa joogta weligeed cuntadii loogu talagalay intii u fiicnayd iyadaa ka cuni, intii soo hartay hambadeeda siinaysaa. Kullina waa la wada arkay, Kenya iyo Uganda kulli waa lagu arkay, waana buux waay. Ilmahaagii waxaad ku aamintay oo mustaqbalkaaga iyo noloshaada dhan ku noqon lahaa mustaqbalka dad kalead ku aamintay. Anigana waxaa tihi raggaan la baratamaya, raggaan la tartamaya. Xishood darri bay keentay arrintii, xishood darri bay keentay. Tan kale waxaa weeyaan gabadha inay dareento in la liidahayo. Sababta in la liidahayay dareemi. War wax waa xukmi Ilaahay, Ilaahay baa ku hadlay subxaana wa tacaala. Maya, waa la liidahayaa, waa inaan isu soo saaro, waa inaan dhar fiican aan xirto oo jirkayga si fiican loo arko, oon jidkaa maro oy dadka ila yaabaan. Anig maxaan dharkan iskugu dadi ee asturahayo oo la qaadi laayahay aad u malaynay muxuu ahaya qabri. Xuduudda Ilaahay subxana wa tacala waad gudubtay. Waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum aalimuuna geli. Kuwaasi waa dhaalimiin waay, dhaalimiintana jahanamaa sugaysa. Marka inuu ruuxu nuqsaan dareemo, uu kamaalka iyo dhammaystirka meel kale uu ka raadiyo, uusan Ilaahay raalli ka ahayn, taana sabab weyn bay noqotay, sabab weyn bay noqotay. Gabdhaha guriga ha fadhiistaan, wax kasta waa laydin diyaarin, ilmaha tarbiyeeya. Dadkan dhan yaa soo saaray? Haween baa soo saaray, haween baana soo koriyey, na soo barbaariyey, wax sababtoodan aan ku barannay guriga noo fadhiyey. Iyaga nama soo barin waxba, mise dugsina mayna imaanin, iskuulna ma imaanin. Meeshana waxaan ku gaarnay ducadooda iyo fadhigooda gadaal ay ka fadhiyaan. Marka gabdhihiinan maanta yaryar ee ku fikirhayo waxayna dadkii hore ayeeyadood iyo hooyooyinkooda ayna ku fikirin ku fikirhayo, dadkii hore waxay wax ku islaaxiyeen unbaad ku islaaxin, wax kale kuma islaaxinaysid. Islaaxa meel kale kama imaanaya wanaaggu. Marka bal gadaal ugu noqda dadka idinka nool ee taariikhda, haweenka 70 iyo 80 jiro, bal waraysta se u ahaa xaalkooda, xaalkooda suu ahaa, xaalkooda way garanayaan suu ahaa. Waraysta oo khibrad ka qaata. Maanta adduunkan wuu horumaray, adduunka dhan wuxuu noqday tuulo yar oo wax kasta gacanta lagu wato. Shay kasta waa inaan fiiriyo indhahan Ilaahay uu ku weydiini. Ina asamca waalbasara Waalfu'aada kullu dalika kaana canhu mas'uulan, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Kulli Ilahay uu ku weydiin. Indhahan waxay fiiriyaan, afka wuxuu cuno, qalbiga wuxuu ku fikiro, kulli Ilahay uu ku weydiinaya. Marka aniga maanta adduunka gacantaan ku wataa, meel kasta waa inaan tago, meel kasta waa inaan fiiriyo. Fiiri, laakiin maxaa ka dambayni? Qalbigaaga unbaa gubanaya, qalbigaagaa baaba'aya. Maanta wuxuu Ilahay raalli keenaad fiirsato oo waxyaalaha qaar ay dadka fiirsanayaan ay ku farxayaan, waxa weeyaan waxyaalaha hataa Ibliis uu ka xishoodo. Ibliisa ka xishoonaya markuu meesha ku gaarsiiyana oo aad gaarto meeshaasi, isaguu kaa cararaya, lianna wuu ogyahay meesha ruuxii gaaro halaaggii Ilaahay imaanaya. Halaaggii Ilaahay meeluu ku imaanaya Ibliis ma joogaayo. Dadkii Beder dagaalkii galay Quraysh markuu soo kaxeeyey uu dagaalkii meeshooda keenay, wuu ka noqday. Maxaa war xaggeed aaday? Waxaadan arkaynin baan arkaa buu yidhi. Ani waan tegayaa, maanta meesha lagu noolaan maayo. Marka walaalayaal, waxa weeyaan waxyaalaha aad dareemayso Ilaahay baa ku karaameeyey, ka saar qalbigaaga, Ilaahay ugu dhowow, Ilaahayna bari shaydaankan ku waswaasahayo ku baadaynaya inuu Ilahay kaa fogeeyey subxaanahu wa tacaala. Cilmiga sharciga ayna baranaynin gabdhaha wuxuu keenay xishood darri buu keenay, lianna cilmigu iyo camalfalkiisa xishood kugu hagaya, xishoodka ayuu kugu hagaya. Inta badan gabdhaha waxaa lagula dadaalaya iskool la geeya, secondaryyaha ka baxaan, jaamacada way ka soo baxeen, way imaadeen, gurigay soo fadhiisteen, alif iyo ba midna garan mahayaan, si loo tukada garan mayso. Anigaana indhaha saaray gabdha form four ka baxay, imtixaan ka qaaday, qaarkood hataa suuradda ugu yar Qur-aanka qori waaye. Marka Ilahay maxaad u haysaa subxaana wa tacaala? Adduunka meelaad ka gaartay, maantana shaqo ma haysid, wax shaqo ku siinahayana ma jiro, lianna waad isdullaysay, Ilaahay agtiisana dulli baad ka tahay, maadaama Qur-aanka Ilaahay iyo cilmiga Ilahay uu soo dejiy aadan waxba ka ogeen.